Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. 26-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweynaan idiin haya waxaa ka mid ah duulaankii la wada filayay ayay Israa'iiliyiintu ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Sidee wax u dhaceen? Khasaaraha gaaray gudaha Israa'iil maxaa uu yahay? Sidoo kaleenta duulaankaasi imise diyaaradood ayaa ka qayb qaatay? Imise weji ayuuna lahaa ama imise mawjadood ayuu lahaa? Maraykanka muxuu ka yidhi arrintaasi? Wadamada Carabta kuwee ka hadlay? Wadamada reer Yurub sidoo kaleenta kuwee ka hadlay? Wadankaasi Ruushka iyo Madaxweyne Putin maxaa uu ka yiray arrinta ku saabsan duulaanka ee Israa'iil ku qaaday gudaha wadankaasi Iiraan? Sidee wax u dhaceen? Waa qodobada ugu waaweyn maanta iskula falanqeyn doono ama aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalooyinka Gaza iyo wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, iyadoo lagu soo waramayo in gantaallo roobka looga dhigay gudaha Israa'iil, laguna qaaday mid ka mida weeraradii ugu adkaa intii uu bilowday duulaanka ay isku sameynayaan xisbiga iyo Israa'iiliyiinta. Dhankaasi Iiraanna waxaa la leeyahay koox xaybtooda aan la aqoonin ayaa waxay weerar kusoo qaadeen meel checkpoint ah ama baabuurta lagu baara, halkaasay ku dileen wax ka badan 10 askari oo ciidamada Iiraaniyiinta ah, waxayna ka baxsadeen halkaasi kadib markii ay burseyn ku qaadeen gaari halkaasi marayay. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, aan ku bilowna weerar ka dhacay maanta wadankaasi Iiraan, Israa'iiliyiintana halkaasi ay weerareen. Sidee wax u dhaceen? 3 isbuuc oo Israa'iiliyiintu ay ku goodinayeen in ay weerar rawaalcelisa qaadi doonaan, saaki waa berigii oo Sabdi ah ayay waxay ku bilaabeen in ay weeraro ku qaadaan goobo ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan. Labada dhinac waxyaabaha ka soo baxay waa iskhilaafsan yihiin. Wakaalada wararka ee wadankaasi Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim, iyadoo kasoo xiganaysa ila lagu kalsoon yahay, waxay leedahay sheegashada ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheeganayaan in ay weerareen 20 goobood oo ku taala gudaha wadankaasi Iiraan waa arrin xaqiiqada ka fog oo aan waxba ka jirin. Sidoo kaleento Tasniim oo ah wakaalada wararka ee Iiraaniyiinta waxay leedahay Israa'iiliyiintu waxay isku dayayaan in ay aada u buunbuuniyaan heerka uu gaarsiisnaa weerarkaasi, iyadoo sheegtay inuu ahaa mid daciif ah markii la barbar dhigo waxyaabihii ay ku goodinayeen Israa'iiliyiintu. Afhayeen u hadlay hay-adda socdaalka ee dhinaca diyaaradaha ee wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu leeyahay wax walba caadi ayay kusoo laabteen isla subaxnimadii 9-kii subaxnimo, iyadoo diyaaradaha ka duulaya iyo kuwa kusoo degaya magaalada Tahraan ay caadi ahaayeen. Dhanka kalento, xarunta difaaca hawada sare ee wadankaasi Iiraan waxay leedahay weerarka ay soo qaadeen kooxaha Israa'iiliyiinta wax saas u dhib badan oo uu geystay haba yaraatee ma jirto, waxayna sheegeen in goobaha la weeraray ay ka mid yihiin gobolada Tahraan, Khosistaan iyo Ceelaam. Wakaaladaha wararka ee wadankaasi Iiraan waxay leeyihiin difaaca hawada sare ee wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu ku guulaystay inuu hakiyo islamarkaana uu ka hortago xilligii loogu talagalay weerarkii ay soo qaadeen Israa'iiliyiinta. Wakaaladaha wararka ee wadankaasi Iiraan iyagoo kasoo xiganaya ila madax bannaan waxay leeyihiin weerarka waxaa loo adeegsaday diyaarado yaryar oo nooca droniska ah, waxayna ku guulaysteen ciidamada cirka ee wadankaasi Iiraan inay ka hortagaan weerarkaasi, iyadoo dhanka kalentana warbaahinta wadankaasi Iiraan ay ka hadlayso in diyaaradahaasi droniska ahaa ay soo weerareen koonfurta magaalada Tahraan. Dhanka kalenta marka aan ciidanka Iiraaniyiinta waxa uu leeyahay weerarkaasi waxa uu geystay in laba qof oo askarteena kamida ay ku dhinteen xilli ay isku dayeen in ay ka hortagaan ama ay difaacaan weerar ay soo qaadeen dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Taasi waa sheegashada dhinaca Iiraane. Israa'iil ayada waxa ay leedahay waxaan qaadnay weerar aada u culus, waxaana dhibaato u geysanay nidaamka difaaca hawada sare ee wadankaasi Iiraan. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxa aan weerarnay goobo ciidamada Iiraan ay leeyihiin, waana ku guulaysanay. Ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay weerarka aan ku qaadnay wadankaasi Iiraan dhammaan Ujeedooyinkii looga dan lahaa oo dhan waa laga gaaray. Waxa uuna sheegay haddii mar kale Iiraaniyiintu ay isku dayaan in ay weeraro noocaas oo kaleente ay geystaan, ay ka falcelin doonaan. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay weeraradii Israa'iiliyiintu geysteen waa dhammaaday, waxaana ka dalbanaynaa dhinacaasi Dahraan inaysan wax jawaab celina samaynin, arrintana aysan cirka kusii shareerin. Mas-uul Maraykana oo hadlay waxa uu leeyahay haddii Iiraan mar kale inta ay isku daydo in ay weeraro geysato, annagana difaaca Israa'iiliyiinta kama shakin doono oo diyaar ayaan u noqon doonaa. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in uu rajaynayo ama Maraykanka ay rajaynayaan in dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Iiraaniyiinta iyo isweydaarsada ay isweydaarsanayaan gantaalada ay halkaasi kusoo gebagabowdo. Mas-uul Maraykana oo la hadlay kanaalka la yidhaahda CNN ayaa waxa uu leeyahay weerarka Israa'iiliyiinta ay qaadeen waxa uu ahaa mid aada u ballaaran. Dhinaca Pentagonka, wasiirka gaashaandhigga ee hadlay waxa uu sheegay in wax walba oo cusub la ogeysiinayay oo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta, ninka la yidhaha Yoav Gallant, uu wax walba la socodsiinayay. Golaha baarlamaanka ee waddankaasi Maraykanka ninka madaxda u ah waxa uu leeyahay adduunyada waxaa loo baahan yahay inay ogaato inaan garab taaganahay Israa'iil, haddii ay sii wada Iiraaniyiinta dagaalkoodana waan garab taagnaan doonaa. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Koongareskaba ay si kama dambaysa u garab taagan yihiin Israa'iiliyiinta, sidoo kalentana ay diyaar u yihiin in ay difaacaan haddii arrintu intaasi ay kasii tiro badato. Dhankaasi marka aan fiirino waddankaasi Iiraan, waxa ay leeyihiin weerarka waxa uu ka dhacay saddex goobood oo magaalooyinka Tahraan iyo sidoo kaleenta laba magaalo oo kaleenta lagu qaaday, waxaana la beegsaday goobo xarumo ciidan ah. Sidoo kaleenta ma jirto goobo nucleyeerka ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin ama u yaallo oo la beegsaday. Waxaa kaleento oo aanan jirin haba yaraatee in la beegsaday goobaha shidaalka ama ceelasha shidaalka ama goobaha shidaalka ay ku kaydsadaan waddankaasi Iiraan. Dhammaan goobahaasi oo dhan haba yaraatee wax weerara oo ka dhacay ma jiro. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin weerarka sidaan u malaynaynay aad ayuu uga hooseeyey, wayna ku jeesjeeseen Israa'iiliyiinta oo waxay leeyihiin saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay shirarkii aad gasheen iyo sidii aad u digiyo dam lahaydeen iyo weerarka aad soo qaadeen haba yaraatee isuma dhigmo, oo wuxuu u ahaa markii dhinac laga fiiray mid aada daciif u ah oo aanan geysanin wax khasaaro oo sidaasi u weyn, iyadoo Iiraan dhankeeda ay sheegaysa dadka ka dhintay in ay gaarayaan laba askari, kuwaasi ayagoo howlgalka ku jira ay halkaasi ku dhintay. Qaar ka mida wadamada caalamka ayaa dhaleeceeyay arrintani. Wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kaleento wadamada Ruushka, Bakistan iyo wadankaasi Malaysia dhammaan waa ay dhaleeceeyeen. Sidoo kaleento wadankaasi Ciraaq waa uu dhaleeceeyey. Dhammaantood waxa ay ku tilmaameen weerarka lagu qaaday wadankaasi Iiraan in uu ahaa mid gardarro ah, lagana baaqsan karay. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay kula talinayaan Iiraaniyiintu inaysan haba yaraatee samaynin wax kale oo falcelina, wax walbana halkaasi ay ku joogsadaan. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay falcelinta ee Israa'iil samaysay in ay gobolka gelin karta dagaalkama dambaysa, aana loo baahnayn haba yaraatee in falcelin noocaas oo kaleenta la sameeyo, iyadoo dhanka kaleentana ka dalbatay wadankaasi Iiraan in ay xakameeyaan caradooda oo ay ku dhaqaaqaan in aysan marnaba ka jawaabin weerarkaasi loo geystay. Dhanka kaleenta wadamada Imaaraadka iyo Qatar oo ayagana ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay Iiraan in ay nafteeda xakamayso, falcelinta labada dhinacna aysan gobolka u horseedin dagaalkama dambaysa oo ka dhaca gobolka, kaasoo isu bedeli kara dagaal la isku riiqmo oo labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ay ka qayb qaadanayaan, iyadoo Maraykankana uusan meesha ka marnaan doonin. Dhinaca Iiraan waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay inay falcelin ka samayso weerarka lagu soo qaaday wadankeeda, laakiinse dhanka kalento ay ka daraaseynayso heerka uu gaarsiisan yahay weerarkaasi, jawaab lamid ana ay soo bandhigi doonto. Khubarada caalamka waxa ay leeyihiin waxaa suuragala Iiraan inay haba yaraatee aysan qaadi doonin weerar, laakiin markaan ay adeegsan doonto xulufada ama isbahaysiga ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, kuwaas ay ugu horeeyaan kooxda Xisbullaahi, Xashi Shacbiga wadankaasi ee Ciraaq degan iyo sidoo kaleenta kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoo lagu amri doono inay weeraro kama dambaysa Oo isxixiga ay ku qaadaan gudaha Israa'iil, taasoo ka dhigan inay jawaab celin u noqon karto wixii dhacay. Waxaa u malaysaa Israa'iiliyiinta naftigooda in ay aada isu xakameeyeen, iyadoo warar ka soo baxay ay sheegayaan in dhowr saacadood ka hor intaysan Israa'iil weerar ka qaadin ay la wadaagtay Iiraaniyiinta, ayna u sheegtay goobaha ay weerarayso iyo heerka uu gaarsiisnaan doono khatarta, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin waxay usii marsiisay dowlad saddexaad, iyadoo dowladdaasi ay noqon karto waddankaasi Ruushka oo u sheegay heerka uu gaarsiisnaan doono weerarka lagu soo qaadi doono waddankaasi Iiraan. Marka hore inta waxaa aada loo filayay in Israa'iiliyiintu ay weerari doonaan goobaha nukliyeerka iyo sidoo kale goobaha shidaalka ay yaalaan, xarumo ay leeyihiin dowladda oo uu ku jiro halka uu degan yahay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamanaayi, taasoo arrinta kaga sii dari lahayd, keeni lahaydna inay cirka isku shareerto. Laakiin hadda waxaa u malaysaa falcelinta ay Israa'iiliyiintu sameeyeen inay ka dhigan tahay halkaasi aan ku kala joogno, iyadoo Iiraan ay suuragal tahay in ay halkaasi ku joojiso weerar rogaal celi si ay samaysana uu keeni karo in gobolka uu faraha ka baxo, laakiin ay suuragal tahay inay adeegsato kooxaha xulufada la-ah ee ayada ay baritiraarto ee gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamo. Dhankaasi wararka waddanka Iiraan ayaynu ku jirnaayo, koox aan la aqoonsanin ayaa waxaa la leeyahay waxay weerar kusoo qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo bar control oo ku taalla xuduudda ay ku beegsadeen askar Iiraaniyiin oo halkaasi joogtay. Waxaa la leeyahay askarta oo wadatay gaari ka mid ah gawaarida ay roondada ku sameynayeen xuduudda, iyadoo xuduuddaasi aan la cayimin ama aan la sheegin, ayaa waxaa la sheegay in ay burseyn kala kulmeen koox maleeshiyaada oo halkaasi maraysay, iyadoo kooxdaasi ilaa hadda aan la aqoonin, ayna jirin koox sheegatay weerarkaasi. Iiraan halkaasi waxaa kaga dhintay 10 askari, sidoo kaleentana waxaa la sheegay inuu dhaawac jiro, iyadoo dhaawaca loo soo qaaday isbitaalada aaggaasi ka dhowaa. Wakaalada Mahar loo yaqaano ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin ayaa waxay sheegaysaa in markayba halkaasi ay ku baxeen ciidamada, iyadoo kooxdii weerarka soo qaadayna raadkooda la waayey, laakiinse la sheegayo in baadigoob loogu jiro sida ay suuragal ku noqotay in halkaasi weerar uu ka dhaco, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jirtay cabsi ah in ay dhici karto weeraro rabsho wata oo meelo kale inta laga soo abaabulay, mukhaabaraadka Israa'iiliyiintana ay suuragal tahay in ay ka dambayn karaan iyagoo adeegsanaya kooxa mucaaradku ah waddankaasi Iiraan. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.